Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo ka warbixiyey qorshaha waddankiisa uga degsan samaysashada hub nuclear, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli wadaxaajoodadii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegaya in isagu uu yahay qofka go'aaminaya, waa si hadalka u dhigaya, heshiis la gaaro Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegaya in ay soo rideen diyaaradda nooca droniska oo Israa'iil ay leedahay. Waxay kaloo ciidamadu sheegeen in maanta maraakiib kale ay u fasaxeen inay ka gudbaan marinka Hormuus kadib markii ay raaceen habaraacyada Iiraan ay dejisay. Marinka Gaza dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay duqayn Israa'iil ay ka geystay halkaasi. Dalka Shiinahana ilaa iyo 17 qof ayaa la la'yahay jaan iyo cirib meesha ay dhigeen kadib daadad iyo roobab mihigaan ah oo ka da'ay waddankaasi. Dhammaan wararkan, qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay. Haye.
Madaxweyne Iiraan ka dhig.
Ha, ralaw.
Sug.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian.
Sug, sug, aan soo dhaweeya. Haye.
Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu caalamku u xaqiijiyo in aynan baadi goobaynin in ay samaystaan hub nucleara, isla markaasna inay gobolka Bariga Dhexe xasiloon darre ka dhaliyaan. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil weeye cidda xasiloon darre amni ka samaynaysa gobolka Bariga Dhexe oo raadinaysa inay meel mariso waxa ay ku tilmaanto Israa'iisha weyn qorshe la xiriira, isla markaasna ka shaqaynaysa inay gobolka ku jiido dagaal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa asna dhankiisa sheegaya in heshiis lala gaaro waddanka Iiraan ay asaga ku xiran tahay, uuna xaqiiqsan doono in uunan marnaba qaadan doonin heshiis aanan wanaagsanayn. Mar uu la hadlayay mid ka mid a telefishinada Maraykanka, in heshiis la gaaro iyo in kale kulli anaa igu xiran tahay, ayuu u sheegay mid ka mid a telefishinada Maraykanka. Haddii uu warkaasi soo baxo, waxa uu noqon doonaa oo keliya war wanaagsan. U malayn maayo, yiri, heshiis xun inaan gelayo. Trump ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo heshiiska uu sheegayo. Ugu yaraan 33 markab ayaa loo ogolaaday inay maraan marinka Hormuus 24-ka saac ee lasoo dhaafay, iyadoo ogolaashahaasi laga helay ciidamada ilaalada kacaanka qeybtooda badda, sida laga soo xigtay warbaahinta rasmiga ee waddanka Iiraan. Maraakiibtaasi ka gudbay marinka Hormuus ayaa qaar waxay wadeen shidaal, qaar waxay ahaayeen kuwa shixnadaha qaada, qaarna waxay ahaayeen kuwa ganacsi, sida bayaanka lagu sheegay. Marinka Hormuus waxaa si xoog leh gacanta ugu haya oo xogtiisa dhan haya ciidanka badda, ciidamada ilaalada kacaanka, kadib markii amniga xumo ay abuureen dagaalka uu Maraykanka garwadeenka ka yahay ee ka dhanka ah marinka Hormuus. Shan Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan saddex ka tirsan hal qoys ayaa dhintay, qaar kalena way dhaawacmeen kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen marinka Gaza, xilligaas oo ay ku tilmaantay uu ku tilmaamay ururka Xamaas, uguna baaqay dhexdhexaadayaasha inay mas-uuliyad ka saaran tahay in Israa'iil ay meel mariso wejigii koowaad ee heshiiska xabajoojinta. Ilo amni oo Gaza jooga ayaa sharaxaya in ciidanka Israa'iil ay bartilmaameedsadeen laba gantaalna ay la egteen guri dad barakacayaal ah ay ku noolaayeen oo dabaqyo ah, waxaana waxyeel la gaartay gurigaasi. Intii lagu jiray dagaalka waxaa lagu nuucnuucsaday dad badan inay dhinteen, dad badanna ay dhaawacmeen. Hase ahaatee xabajoojinta intay socotay ayaa xadgudubyadaas ay socdaan. Ciidamada Iiraan ayaa soo riday mid ka mid a diyaaradaha daroonka ah ee xogta ururiya gobolka Hormozgan, sida warbaahinta rasmiga ee waddanka Iiraan ee Maher ay sheegtay. Burburka diyaaraddaasi nooca loo yaqaano Orbiter ayaa waxaa iska kaashaday soo bixinteeda ciidamada badda ee waddanka Iiraan.
Iyo ciidamo kale. Israa'iil weli wax hadala kama ay soo saarin xaaladdaas. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah tirada dhimashada ayaa sii kordhay oo gaartay saddex qof oo kale, 17 kalena waa la la'yahay kadib markii daadad ay ku soo rogmadeen deegaan ka mida gobolka Koonfur Galbeed ee waddanka Shiinaha ee Konjeng, sida laga sheegay idaacadda rasmiga ee waddanka Shiinaha. Kadib markii baaritaan la sameeyey ayaa waxaa la sheegay in roobab xoog leh ay dhaceen habeennimadii xalay ahaa, welina ay socoto hawshii badbaadinta.
Maxamed, aan ku soconno madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa aynu ka ambaqaadino. Donald Trump uu leeyahay aniga ayaa cidda go'aaminaysa ah heshiis in la gaaro, inkastoo nin khabiira iyo wararka soo baxaya ay leeyihiinba Maraykanku dibagurasho ayuu sameeyey, laakiin hadalkiisan muxuu ula jeedaa marka anaa go'aaminaya heshiiska?
Madaxweynaha Maraykanka waxaa la isku raacay saacadba saacadda ka dambaysa waxa uu sheegi doono lama yaqaano, hadalkiisana waa isburinayaan, laakiin sida uu u dhigayo hadalka nin xogogaal u ah arrimaha Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan in ay weli diyaar u tahay in ay diblomaasiyad iyo wadahadal ka shaqayso. Mar walba oo hindisayaal iyo fariimo la kala bedesho, dowladda Maraykanku waxay la imaanaysaa, buu leeyahay, dalabaad cusub oo kii hore ka fog, mowqifkeedana isbedel badan baa ku jira. Haddana waxaa muuqata, waxaan arkayno waxa weeye dowladda Maraykanka inay warar u dusunayso la xiriira isfahamka warbaahinta. Wararka Maraykanka ka soo baxaya aad ayuu uga duwan yahay ama ka fog yahay Iiraan waxyaabaha ay ka hadlayso, oo ay ka mid tahay marinka Hormuus, sida dagaalka loo soo afjarayo, Iiraan xoolihii laga fariisiyey ama ku xanibnaa bangiyada adduunka, gaar ahaan Maraykanka, iyo barnaamijka nuclearka. Iiraaniyiintu waxa ay sheegayaan waxa dowladda Maraykanka dhankeeda laga sheegayo waxa weeye ma ka tirsana waxyaabaha isfahamka ah ee wadahadallada quseeya ee loo gudbiyey abaanduulaha ciidamada militariga waddanka Bakistan, Asim Muniir. Waxayna aaminsan yihiin hadda in hadallada dhanka Maraykanka ka imaanaya inuu khilaaf badan ku jiro iyo cagajiid, wuxuuna isku dayayaa in uu dardargeliyo iyo guulo aanan muuqanin inuu sheegto, wuxuuna ka leexanayaa waxyaabihii la isku afgartay, sida khabiirkaas hadalku dhigayo. Khabiir kale ayaa asna ka hadlay arrimahan oo reer galbeeda oo la yidhahdo Alan Fisher. Waxaan xusuusanaa, buu leeyahay, Trump in uu sheegay in uunan aqbali doonin wax ka sokeeya si shuruud la'aana inay Iiraan isu dhiibto. Iiraan dhankeeda wax isbedela ma jiraan inta dagaalku uu socday. Waxaa cad madaxweynaha Maraykanka hadda inuu cadaadis weyn saaran yahay oo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda, maxaa yeelay cunaqabataynta Iiraan lagu soo rogay ha joogtee in la xiro marinka Hormuus ayaa culays badan ku keenaya oo ascaartii shidaal kor u qaadaya. Alan waxaa kaloo xusayaa Trump weli waxa uu wadaa in uu sheeganayo Maraykanku inuu wax walba isku filnaan ka gaaray, hase ahaatee ma uu maarayn karo ascaarta saliidda ee suuqyada Maraykanka sii kordhaysa. Qaar ka mida waxyaabaha laga hadlayo ayaa fajiciso iyo layaab noqotay, sababtoo ah Maraykanka hantidii uu ka hayey waddanka Iiraan ayaa waxaa laleeyahay wuu soo deynayaa. Hadda ka hor Trump ayaa ku cambaariyey madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Barack Obama markii lacagta Iiraan ka fadhiday qaar ka mid uu celiyey markii heshiiska la saxeexay 2015-kii Maraykanka iyo Jarmalka, Faransiiska, Britain iyo Ruushka ay ka qayb galeen. Hadda laakiin waxaa muuqata, buu leeyahay, in madaxweynaha Maraykanka uu lacag u ogolaanayo Iiraan inuu u fasaxo. Arrintaasna weji gabax siyaasadeed ayay madaxweynaha Maraykanka ku keenaysaa, ayuu kusoo gebagabeeyey khabiirkan reer galbeedka.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka khubrada Iiraan haddaynu ka eegno, maxay iyaguna ka yidhaahdeen arrintan socota?
Nin aqoon-yahan oo la yidhahda Xasan Axmediyaan Ayaa sheegaya fursadaha in heshiis lagu gaaro dhex mara Iiraan iyo Maraykanka inay soo dhowaanayso. Hase ahaatee, waktiga marka la fiiriyo, waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa inuu dagaal dhacana weli waa arrin furan. Waxaa meesha ka maqan, buu leeyahay, in Maraykanka xaggiisa laga xaqiijiyo faahfaahinta la xiriirta dokumentiyaasha heshiiska suuragalka ah. Axmediyaan ayaa waxaa kale oo xusayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hadlayay saacado ka hor 50% inay suuragal tahay in heshiis la gaaro, 50%na ay dhici karto in dagaalka lagu noqdo. Marka la tixgeliyo qiimeyntiisaas, waxa ay muujinaysaa in ay jirto filasho, isla markaasna go'aan xumo ay jirto. Wuxuuna khabiirka intaas ku darayaa faahfaahinta lagu daabacay wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxda New York Times ee lala xiriirinayo in Iiraan saraakiisheeda laga soo xigtay. Ilaa iyo hadda ma hayna, buu leeyahay, maamulka Maraykanka wax xaqiijinaya arrintaas ka muujiyeen. Waxaana muuqata dhanka istiraatiijiyada ku dhow dhow dhinaca Iiraan waxay aaminsan yihiin hindisayaasha la soo jeediyey inay dan weyn ugu jirto waddanka Iiraan oo ay u badan tahay waxyaabihii ay soo jeedinaysa.
Waa gartay, waa yahay. Waynu ku soconaynaa falanqaynta, bal aynu eegno war hadda soo dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda wuxuu soo tuuray war uu ku sheegayo in uusan ku degdegayn, oo si hadalka u dhigay, heshiis aan u wanaagsanayn Maraykanka. Waxaana uu sheegay in uu ku wargeliyey wakiiladiisa in aysan jirin wax waqtiga ku socda Maraykanka, si hadalka u dhigay, isla markaasna ay tahay heshiiska in si fiican looga wada xaajoodo. Wuxuu kaloo sheegayaa in marinka Hormuus uu xirnaan doono ilaa iyo heshiis inta la gaarayo. Waa tahay, Maxamed, arrintan maxaynu ku fasiri karnaa dib u gurashadan Maraykanka hadda uu samaynayo sida lasoo tabinayo?
Wararka soo baxay dhan waxay tilmaamayaan Iiraan inay si xoog leh gacanta ugu hayso marinka Hormuus, khidmadna ka qaadayso maraakiibta maraya. Shalay maraakiib badan ayaa maray, maanta ilaa iyo 33 baa maray, maalintii ka horreysay maraakiib ayaa maray. Maraykanku wax uu ka geli karo iyo wax uu ka qaban karo lama arko marinka Hormuus. Iiraan maraakiibta waxay u jihaysay dhul yar oo ciriiri ah oo xeebaheeda u dhow, inta kalena miino ayay dhigtay. Maraykanka wax allaali iyo waxa uu sheeganayo iyo wax allaali iyo waxa uu barihiisa bulshada ku qorayo madaxweynaha Maraykanka, Iiraan wax ay ku qaadato lama arko. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay madaxweynaha Maraykankana uu ka cagajiidayaa in uu lacag u fasaxo waddanka Iiraan oo muddo dheer ka xanibneyd. Lacagtaasna waa lacag balaayiin dollara oo Iiraan ay lahayd. Tan kale, hore ayuu ugu cambaareeyey madaxweynihii Maraykanka ee hore Barack Obama heshiiskii uu la gaaray waddanka Iiraan. Heshiiskaasi heshiis ka hooseeya inuu qaadanaya ayay u eg tahay, sababtoo ah heshiiskaasi wax badan ayuu qorayey oo ay ka mid tahay arrinta nuclearka, lacagna wuu fasaxay. Heshiiskaasi waad og tahay asagaa jeexjeexay markii xilligii koowaad uu madaxtinimada qabsaday. Tan kale oo madaxweynaha Maraykanka qoorta ugu jirta ayaa waxay tahay dadka wadaxaajoodka ugu jira ma aha dad go'aan qaadan kara. Wixii ay qaataan asagaa ka hor imaanaya. Marka wuxuu rabaa inuu asaga go'aanka qaato. Go'aanka uu qaadanayo, hanjabaadda uu ku loreeyana, Iiraan waxay ka bedelaysa lama arko, way sii adkeynaysaa. Ilaa ay hadda wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in qodobada ay Iiraan maalintii koowaad soo saartay ilaa iyo hadda inay miiska saaran yihiin. Waxa la laaliya wixii Maraykanka u watay dhanna miiska laga dejiyey. Waxyaabaha miiska laga dejiyey waxaa ka mid ah arrinta Hormuus inay bilaash noqoto. Warar ayaa loo dusinayaa Maraykanka dhankiisa ku dusinayaan warbaahinta, laakiin warkaasi wax ka jira lama arko. Maraakiibta maraysa badda marinka Hormuus, qofka aan khidmad bixinin oo aanan xiriir la yeelanin Iiraan meesha mari maayo. Hadduu isku dayana, markabkiisa waa la duqeynaya ama waa la dejinaya, cid looga aabayeelaya ma jirto. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn, sida khabiirada hadalku dhigayaan, waxa weeye madaxweynaha Maraykanka laba culays oo waaweyn ayaa saaran. Mid waxa weeye dagaal ayuu galay isagoo oo aanan ogolaasho ka haysan Koongareeska. Dagaalkiina khasaare badan ayaa gaaray waddanka Maraykanka oo aanan afka lagu ballaarin karaynin dad iyo qalab ah, inkastoo dhowr goor lacaga laga hadlay. Arrinta kale oo iyadana culayskeeda leh waxa weeye haddii uu dagaal galo, wuxuu u baahan yahay ogolaashaha, ama dagaal uu qaadayo ogolaashaha Koongareeska ayuu u baahan yahay.
Kongareeska ogolaashihiisana waxaa laga yaabaa inay wax ka yimaadaan. Arrinta saddexaad oo ayadana soo noqnoqota ayaa waxay tahay oo madaxweynaha Maraykanka dhowr goor lagu wargeliyey, hal mar keliya ayuu yiri aniga arrimaha Iiraan ka hadli maayo. Waxa weeye mar kasta oo arrintu ay meel xasaasiyada marayso, sida shaloo kale, ayuu wuxuu soo saarayaa qoraal bartiisa bulshada oo qariidadii waddanka Iiraan oo calankii waddanka Maraykanka dul saaray. Waxaasi Iiraaniyiinta waxa weeye waxa ay ka dhigaysaa in aynan Maraykanka hadalkiisa ay waxba ku qaadan. Maraykankana waxay u yaqaanaan Iiraaniyiinta inuu yahay shaydaanka weyn, lalama heshiin karo, wixii lala galana in ay shaqaynayso shaki weyn ayaa ka jira, gaar ahaan madaxweynahan Maraykanka oo mowqifkiisa saacad saacad u bedelaya, oo khabiiradii waddankiisa joogay ay leeyihiin dhimirkiisa ayaa wax badan ka dhiman yihiin. Maraykanka dhankiisa ha joogta ee dhanka Iiraan ayaa mid ka mid a khabiirada ayuu wuxuu leeyahay Iiraan sidee loola tacaamulaa nin ay u baahnayd in gargaar caafimaad la siiyo oo aanan xataa waxa uu sheegayo aanan sixi karayn. Waxa ay noqotaba heshiis haddii la gaaro, Iiraan dhankeeda bayaan ayaa ka soo baxaya, bayaan faahfaahsan ayaa ka soo baxaya. Dhinaca Maraykanka dagaalka markii uu dhacayay khasaaraha gaarayna waa qarsanayeen. Haddii heshiiskan ay qodobada Iiraan dhankeeda in laga daalacdamaana dhinaca Maraykanka oo guuldarro qarsanaya ama aanan maarayn karayn sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan guuldarrada, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ay wakhti yaroo kooban bil iyo 10 maalmood oo Maraykanka ciidankiisi ku kala daatay oo ku burburay ama ku jabay, waa qaadan la'yihiin, waana ku culus tahay. Waxaana muuqata sida khabiirada hadalka u dhigayaan in dowladda Bakistan ay tahay dhinaca saddexaad oo kale oo arrintan wax ka dhihi karta, laakiin Iiraan ilaahay hadda wax warar ka soo baxa ma jiro. Waxaana muuqata Maraykanka in uu qaatay heshiis aynan aad uga fog waxyaabihii uu rajeynayey. Waxaana muuqata in madaxweynaha Maraykanka uu shacabkiisa u diyaarinayo 50% waa la heshiin karaa, 50% waa la dagaalami karaa. Waxa weeye weli waa laba dhaclaynaya, laakiin xaqiiqadu maray taaba waa imaanaysaa xaqiiqadu.
Waa gartay Maxamed, arrin waxaa soo kordhay xiise leh. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda wuxuu soo dhigay bartiisa bulshada markab Iiraan ay leedahay oo diyaaradda nooca MQ-9 ay gubayso, fariintaasna uu ku dul qoray. Waxaa isaguna hadda soo dhigay barta bulshada uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu leeyahay Iiraan weligeed yeelan mayso nuclear, isagoo la taagan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Labada sawirba waa sawiradan caqliga samayska ee kombyuutarka lagu farsameeyo ama AI-ga waxaa loo yaqaan. Maxay arrintani ka turjumaysaa iyadoo
Midda hore ereyga ku yaalla waxa weeye adios, waxa weeye nabadgelya weeye, waa af Talyaani ah ama Latina. Waxa weeye madaxweynaha Maraykanka hore ayaa loo sheegay inay maskaxdiisa deganayn. Maraakiibta la duqeynayo oo uu sawirkeeda muujinayo waa maraakiibta ah maraakiibta shidaalka qaada, maraakiib dagaal oo Iiraan leedahay. Maalintii ugu horreysay uu dagaalka bilaabanayay ayuu mid ka qayb galayay dholotus military oo lagu sameynayay waddanka Hindiya uu ku gubay. Wixii ka dambeysay dhowr markab ayaa Maraykanka lafkiisa laga gubay oo uunan qirsanayn. Waxay ku tusaysaa iyadoo wada hadal iyo isu soo dhawaasho laga hadlayo waxa uu muujinayo ama uu gacantiisa ka qorayo. Tan kale, Iiraan weligeedii allaheed ayay lahayd nuclearka Iiraan waa mid nabadeed. Iiraan inay nuclear samaysanayn mar hore ayay ka hadlaysay inta aanan hogaamiyahooda ruuxigaa la dilin. Hore ayaa loo mamnuucay, caqiide ahaan iyo diin ahaan ayay u diidan yihiin, wax cusub maaha waxa uu qorayo. Laakiin madaxweynaha Maraykanka dad ka hadlayay taariikhdiisa nolosha ayaa waxay sheegeen maskax ahaan inuu ahaa nin cadaadis badan la saarayay tan iyo yaraantiisa, iskuulka inuu waxbarashada ku fiicnayn, aabbihii uu u haystay inuu ahaa nin magudbo ah, welina wuxuu rabaa inuu adduunka u caddeeyo inuu wax yahay. Iiraan Maraykanka waa ka adkaatay, aniga maaha wax dhahaya, khabiiradii Maraykanka ayaa dhahaya, waxaa dhahaya Iiraaniyiintii laftigooda ayaa dhahaya, waxaa dhahaya saraakiishii dagaalka qayb gale ee la wareysanayo, waxa weeye waxaa dhahaya warbaahintii Maraykanka.
Wargeysyadii Maraykanka ayaa qoraya. Madaxweynaha Maraykanka ma aha cidda warka laga sugayo. Warka cidda laga sugayo waa waddanka Iiraan, in ay heshiis qaadatay iyo in kale, heshiiska ay qaadatay iyo qodobada ay ku qaadatay. Heshiiskana sida muuqata ku meel gaar ayuu u egyahay in laga dhigo xabad joojinta 60 maalmood lagu daro. Dhinacyada qaar waxay leeyihin Maraykanku wuxuu rabaa inuu soo abaabulo oo dagaal isu diyaariyo. Agabkii hore oo meesha tegey oo 30-ka sano lagu ururinayo waa burbureen. Cidda kale oo ayadana wax ka oran karta arrintan waxay waddanka dhexdhexaadiyaha Bakistan, laakiin ma moodo, ma u muuqato inay war ka soo saarayso. Laakiin madaxweynaha Maraykanka bartiisa bulshada qofkii ku xiran macluumaad badan oo ka yaabiya ayuuna horena usoo arkeen, waana arki doonaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno.